Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday laguna aasay Cabdi Muriidi Dheer oo inta badan dadka ay u yaqaaneen Ajakis, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa howlwadeenada ee warbaahinta ee Universal. Sidoo kale Ajakis inta badan dadku waxay ku yaqaaneen uu caan ku ahaa dhanka markaasi ee majaajiliistinimada, islamarkaana waxa uu in muddaha ku xanuunsanayay isbitaalka Yardameele oo ku yaala isla caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana dadkiisu ay sheegeen in sidoo kale uu sababsaday uuna u dhintay cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaana aaskiisa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay ugu horeeyeen eheladiisa iyo sidoo kale dadkii ugu dhowaa ee ay saaxiibada ahaayeen. Aaska kadib waxaa ugu horeyn warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid ah eheladiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi Ajakis alle ugu baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allaha uu dhigo, jannada firduusa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye, caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna, kulligayna uu naga dhintay.
Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo maalin madow Soomaaliya oo dhan ku ah. Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba.
Qaar ka mid ah dadka intaasoo sano fanka iskula soo jireen iyo weliba kuwii markaasi ay isla ahaayeen majaajiliistayaal ayaa waxay sheegeen inay ka naxeen Allah u naxariistay geerida Ajakis, islamarkaana waxay eheladiisa alle ugu baryeen inuu samir iimaan ka siiyo, Rabbi naxariistiisa jannana ka waraabiyo.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walbo ay dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo.
Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeenna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annagaa ugu hor, annagaa ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun.
Qofka bulshada ay jeceshaha waa sidaas, sida diinta Islaamka ay noo sheegaysana, qofka 40 qof ay qabrigiisa ay timaado ahlu khayr waa, ka badanna maasha Allah ka sii fiican. Dadku waxaan macnaa leeyahay saaxiibkan sabar, dhammaan annaga dhan Allah naga wada siiyo.
Runtii aadaan ugu naxnay walaalkeena Ajakis geerida ku imaaday. Alxamdulilah, maanta gurigiisii dhabta ahay uu hoyday. Naf walbana waa dhadhaminaysaa mawdka, annagoo dhanna waa na sugaysaa dhimashada. Ilaahay jannadii fardowsa ha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Saaxiibkeenna, walaalkeenna, asxaabta aan wada ahayn, Allah ha u naxariisto. Waqtigiisa inta ku ekaa tan waa adduun, waa laga wada tagaa, meeshaan wada soconnaa.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowseed ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo fanaaniinta uu ka tegeyna waxaanu uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Allah yaa raxman raaximiin, kullu nafsi daa'iqatulmowt.
Marka waxaan leeyahay dadkii dherarayow, Cabdi Muriidi maanta u baxay, maanta dheh Allah u naxariista. Inta meediyaa soo dhigtid, walaalka ayuu ahaa, meediyaana kuma fiicna in been lagu sheego. Waxaan leeyahay samir iyo ma Allah naga siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka gooriyooday oo Soomaali ah, annagoo dhan aan qoyskiisa ahayn. Samir iyo ma Allah naga siiyo.
Cabdulaahi Xirso oo ah agaasimaha TV-ga Universal ayaa dhankiisa ehelada markaasi marxuumka ugu tacsiyeeyay geeridu ku timid Ajakis, islamarkaana wuxuu dhankiisa alle ugu baryay inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo.
Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro, qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso.
Ajakis waxa uu ahaa mid geyi ahaanba laga yaqaana dal iyo dibadba, inta badanna waxa uu caan ku ahaa marka la fiiriyo dhanka majaajilisnimada, iyadoona geeridii ku timid Ajakis ay ahaayeen dadku mid ay ka wada naxeen. Waxaana markaas lagu aasay maanta magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ka tacsiyadeysay geeridii ku timid Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.